Shirkan waxaa ka soo bixi kara in la isfahmo, in dowladda maaragtay loo caqli celiyo, in maaragtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka Hawiye ay maanta dalku siduu meesha uu marayo inay maaragtay samata bixinta ka qayb qaataan. Waxaa looga hadlayaa dhammaan guud ahaan dalka xaaladda uu marayo ayaa maaragtay looga hadlayaa. Insha Allahu wuxuunu noqon doonaa shirkan shir miro dhala oo muxuu ahaaye ku soo dhammaada is afgarad, maadaama aan maanta qof Hawiyaha oo wax la yidhaahdo ama wax yidhaah uusan maqnayn. Waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo wada isfaham uu ku soo dhammaadaan rajaynaynaa. Waxaana looga hadlayaa dalku maanta meesha uu maraya samata bixin uu u baahan yahay. Insha Allahu arrintaasna waxay noqon doontaa mid maaragtay la isla fahmo.
Maxaa ku soo beegay xilligan?
Xilligan waxaa ku soo beegay maadaama dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, hay'adihii dowladdana uu waqtigeedu uu dhammaaday, 15-ka May wixii ka dambeeyana aysan haba yaraatee aysan jirin cid maandayd haysata, inaan firaaq dastuuriya uusan dhicin, dalkana muxuu ahay uusan gelin crisis siyaasadeed.
Maxaa ka soo bixi kara marka shirkan?
Shirkan waxaa ka soo bixi kara in la isfahmo, in dowladda maaragtay loo caqli celiyo, in maaragtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka Hawiye ay maanta dalku siduu meesha uu marayo inay maaragtay samata bixinta ka qayb qaataan, horena loo socdo, dalkana doorasho iyo jidka saxda lagu soo celiyo. Arrimahaasaa ka imaan doona kana dhalan doona insha Allah hadduu Alla idmo.
Waxaa la sheegayaa inaanan ahayn odayaalka Hawiye bes, ay ahatiin odayaal la safan xubnaha mucaaradka. See xal ku keeni kartaan mucaaradka la safataan, iyadoo laga doonaya inaad laba dhinac u dhexdhexaad u ahaataan oo isku soo jiidaan?
Maya, odayaasha beelaha Hawiye nooc walbaba ha ahaado, hadday ahay muxaafid iyo hadday mucaarad ahaayeen, dhammaan waa wada joogaan. Maanta looma kala maqna. Qof odayoo Hawiye ah oo ka maqan ma jiro. Siyaasiyiintii dhammaan waa joogaan, ganacsatadii waa joogaan, waxgaradkii waa joogaan, looma kala maqna maanta. Dhallinyaradii waa joogaan. Insha Allah waxaana ka soo bixi doona wax dalka iyo dadka ay u aayaan.
Ma aaminsantihiin shirkiinan inuu toosin doono dowladda federaalka?
Aad iyo aad ku talagalka ah inay dowladda ay toosi doonto, laguna toosin doono shirkan, sidaasuuna noqon doona insha Allah shir najaxa.
15-ka May maxaa dhici kara?
15-ka May insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu ka hor oo isgarto jidka uu ku socdo inuu tii yahay, waqtigiisuna uu dhammaaday, dalkana doorasho la geliyo, doorasha dan u ah. Haddii dhici weyso waa tashanayaa Hawiye iyo Soomaaliya way tashanaysaa.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.